Xarunta Mustaqbal Center ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan wacyigelin ah oo diiradda lagu saaray xaaladda carruurta baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan kuwa qaba autism-ka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, macalimiin, khubaro caafimaad iyo sidoo kale marti sharaf kale, kuwaasi oo ka dooday sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta bulshada, tayeynta adeegyada waxbarasho iyo daryeelka carruurta qaba autism-ka iyo sidoo kale baahiyaha gaarka. Mas'uuliyiinta Mustaqbal Center ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in carruurta baahiyaha gaarka qaba ay helaan fursado waxbarasho, daryeel caafimaad iyo sidoo kale taageero bulsho oo u suurtageliso inay horumariyaan kartidooda. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka ayaa bogaadiyey xarunta Mustaqbal Center sida ay bulshada ugu adeegtay 10kii sano ee ay jirtay.
Kulankan waxaa waaye kulan wada tashi ah oo ay kasoo wada qeybgalayaan dhakhaatiirta kala gedisan, iskuulaadka, macalimiinta iyo dhammaan waalidiinta. Waxaan ka tegay waalidiinta fadhiya, waa salaamaya iyakana iyo dhammaan waalidiinta. Waxaan ugu talagalnay, sida aan ognahay, ilmaha waxaa jira ilmo leh baahiyo gaar ah. Ilmahaas waxay u baahan yihiin xanaano ka baxsan kuwii maxay ahato ilmaha kale ay u baahnaayeen, gaar ahaan waxbaridda. Marka laga hadlayo macalinimadii, in ardayga oo wax barto markay iskuulaadka joogaan, markay guryaha joogaan, marka waxay u baahan yihiin in la fahmo.
Waxaa jira badanaa ilmaheenna marka ay baahiyada gaarka qabaan in lagu dhaga hadlo oo la faquuqo ama ereyo la yiraahdo, ama mararka qaar communicationkiisa iyo la dhaqanka dadka ayuu ku liitaaye in la ceebeeyaba. Marka ceebeynta in laga daayo, in canaanta laga daayo, in waxa uu rabo laga jawaabo aad ayay muhiim u tahay. Markii uu soo galo bulshada na waxaa kaloo muhiim ah environmentiga jawi ku habboon loo abuuro, in waxbarashada laga saacido.
Marka runtii wax aada u weyn ayaa la qabtay, aada u fiican. Rooma waxaa la yidhi hal maalin laguma dhisin. Waxa weeye arrintan ku saabsan autismka ama special need baby, waxa weeye maalin unbay bilaabatay oo Soomaaliya ay ka bilaabatay, waa 1dii April 2026. Jazaahullah khayran Doctoraysa Raxma iyo intii kala shaqaysa oo ku garab gashay intaba.
Annaga waxaan ka shaqeynaa waxbarashada. Waxaana loo keenaa carruurtaas arkaysaan ee hadda laga sheekeeyey. Waalidiinta guryaha ayay ku helnayeen. Markaad tiraahdo anigu waxaan ka shaqeynayaa xanaanada carruurta ama iskoolka ayaan ka shaqeynayaa, waalidku wuxuu keenayaa carruurtaas. Runtii inta yaroo xafiiska joogaan ayaanba loo adkeysan karin. Hase ahaatee annagu waxaan nahay waalidiin, macallimiin keliya maahin, waxaan nahay maxaa la daryeelayaal. Marka runtii in badan oo ka mid ah waxaan u transfer garaynaa insha Allah oo aan u gudbinaa xarunta Mustaqbal. Muddo dheerna wada shaqeyn ayaan lahayn. Marka carruurtaas in la ogaado guryaha ayay joogaan, caafimaadkaa la keeni doonaa, bahda caafimaadkaa loo keeni doonaa, bahda waxbarashadana waa loo keeni doonaa. Marka wixii wax laga qaban karo, runtii waxa ugu wanaagsan waxay tahay ama ugu muhiimsan, hooyada carruurtaas la nool runtii ayada ayaa nervous noqonaysa, ayada ayaa xaalad kala gelaysa. Marka hadday hesho jaanis looga hayn karo oo runtii cunugeeda lagu daryeelaayo, intaas ayaduna bulshada ayay wax weyn ku celinaysaa, wax badan ayay qabsan kartaa.
Agaasimaha xarunta Mustaqbal Center, Raxme Cabdiqaadir Maxamed, oo soo xirtay barnaamijka ayaa bulshada ugu baaqday in carruurta qaba xanuunkan ay yihiin kuwo u nugul wax walba, taasna loo baahan yahay in la helo xarumo lagu xanaaneeyo.
Maanta waxaan iska wacyigelinaynaa programkan oo ku saabsan carruurta. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteena u wada istaagno, aan wada caawino si wada jir ah. Keliya inaan laga sugin Mustaqbal keliya inay ay ka hadasho programkan, inaan iskuulaadkiina iyo xarumihiina caafimaadka oo waalidiinta la iskugu waco oo la wacyigeliyo ilmihii. Marmarka qaar waalidka ma fahmayo cunugan oo haysto muxuu u hadli la-yahay. Qaar dhagoola loo malaynaa, iskuulaadka dhagoolka la geynaa. Qaar waxaa loo malaynaa cunugii inay wax kale ay ka qaldan yihiin. Waqti badan ayaa ka lumo. Marka waqtigaas inaan anaka u dhaqaaleyno, aan uga faa'iideynaa cunuga iyo waalidka. Intaas ayaan wacyigelinta maanta u qabanay.
Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.